Inta aanad gelin ee kursiga saarin garabkaaga gelin, culimada u daa qur-aan go'an ha saareene, Yaasiinka gaadh uga dhig iyo toobo gebigeedba ha ku gabagabeeyaan. Digrigu waa gabaad adage. Ummaddii la kala gooyey ee dhiiftu kala gaadhay waa inaad garoon la iscafiyo uga garowdaaye. Garaafiyo xumaanihii dhacdhacay soo gelgeladkeeda laabtoo iswadagelisabaa gacal ku naaxaaye, wixii erey gedmaday waa inaad gacanta saartaa. Waxaan doonayaa maanta safar dheer kadib, olole aynu soo marnay, kaambeyno buuq badan baa aynu ka soo baxnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, doorashadii si nabadgelyo wanaagsan bay noogu dhammaatay oo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo caalamka o dhan inagu ammaanay. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, cid gaar u guulaysatay ma jirto, ceeb kalena ma jirto. Waxa weeye bulshada Somaliland inay fahanto muwaadiniinta xaqa u leh inay madax noqdaan ee inaga midka ah ayuun baynu maalinba mid ku tijaabinaynaa. Ninkii hore inoo wada waynu taageeraynaa, ninkii inagu gabood falana waynu iska leexinaynaa. Halkan maanta ay marayso aan idhaahdo wuxuunbaa ka furan duco iyo dardaaran iyo hambalyo. Marka horeysa dhammaan Ilahay waxaan uga baryayaa bulshada reer Somaliland inuu xanafihii reeraha soo kala gaadhay inuu beerkooda burcad isu mariyo oo ay noqdaan dad gees u wada jeeda. Marka anigu waxaan maanta halkan fariinta u marinayaa, waxaa ii dhaqanaya inaanan inta badan madaxtooyada madaxda kaga daba tegin. Waqti yaroo kooban baa laga yaabaa inaan anoo howlo nabadeed wada ilaa waqtigii Riyaale, waqtigii Siilaanyo, Ilahay u naxariisto, iyo waqtigii Muusaba, waqti yaroo kooban oo un howlo caama iyo dan caama laga hadlayay inaan tegey, laakiin si shaksiyana madaxtooyada anigu uma galo. Sidaa awgeed, maadaama laga yaabo inaan sidii dhaqankaba ahayd inaanan madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilmaxamed Cabdilaahi Ciro aanan madaxtooyada kaga daba tegin, tix yar oo fariina oo dardaaran iyo hambalyo ah ayaan doonayaa inaan halkan u mariyo. Bismillah. Wuxuu yidhi: guulaysatay oo Cirow, adigaa gaadhay libintiiye, sabir baad ku soo gudubtay ee maad guclo yarayne, wax badan baad u guuraysay oo gebi u saarayde, wax badan bay ku guulguulayeen gaaruf iyo liide, ceebe aanad geyn bay wax badan kugu ganayeene, god walbaba ka soo saartay iyo meel gawaahiye eh waad u gows adeegtaye, warmahay kugu garaaceene, gabaan iyo liniitaa malahay gelin ma joogeene, mar horuu ka guurayn lahaa goor habeennime e, fulaha la gulguli jira geesi baa tahaye, wixii hawlku soo gaadhay ee gamaa kuu diiday, galool iyo cadaad iyo waxaad gocondho soo jiidhay ama geedgo sare kaala hadhay kuna garaafeeyey, waa guulama haddii haddaad galabta foosteene, waxaad gebi dhaclaysaba haddaad madashan soo gaadhay. Markaan golahan weyn eega iyo waxa rag soo giiran intan gaadhka kaa haysa iyo boqolka guuxaya, kuwan kugu gadaamani ka badan geedahaa baxaye, laba laba ka goodii si aad wax isu gaadhsiiso. Marka garab qabiil iyo xubnaha waaxyo loo gooyo, kuwan baanay gaadhayn waxaad kala guraysaaye, iyagaaba goolkaad u qali wuu ka go'ayaaye, iyana waa guhaad kale siduu gadi isu saarmaaye. Haddaan anigu kaa gaabsado sooba geli waayo oo geydhka madaxtooyadaba fooda gelin waayo, waa iga go'aan hore inaanan guufkumeer noqone, xilna goobi maayo aniga waa iga garanuuge. Guulaysatay oo Ciroy, adigaa gaadhay libintiiye, wixii hawlku soo gaadhay ee gamaa kuu diiday, galool iyo cadaad iyo waxaad gocondho soo jiidhay ama geedgo sare kaala hadhay kuna garaafeeyey, waa guulama haddii haddaad galabta foosteene, waxaad gabi dhaclaysaba haddaad madashan soo gaadhay oo aad garoonkii oo aad guddoonkii fadhido guradii weynayd, gible iyo ciyaar waa kuwaa gaafka kuu tumaye, geed ubaxa iyo taaj ayaan guudka kuu sudhaye, gelbis iyo ducaan kuugu daray yaanad gaagixine, waana garab istaaggii shacbigu kuu gurmanayeene, marna waa ganaax iyo fartani goodi joogta ahe, ishan goof ka laalaada waa gara nin joogowe, nin kastoo xilkood gaasiraa wuu galbanayaaye, godkana way ku ridayaan haddaanu gudin abaalkoode, gurgushaahayina noo noqo iyo geeddi khayr qabe, mid islaamka kala gaadha oon gubin ha kaa yeelo, kii gibisha naga qaada iyo noqo gargaaraa. Hambalyada haddii aan gunto oo gobay yar kuu raacsho, go'aamada talaan kuugu dari ee gunud tiraabtaydan, waa hadalab waan kuu gartaye yuu ku gees marin. Waa guri qaniin meeshan aad galabta joogtaaye, waa meel dunuub lagu galo gaani baa degaye, waa goobtii uu haysan jiray Moorgan Gabalaaxe, gufadhkoodii baan laga safeyn xero gabaareeye, nin kastoo galaa maalintuu gogasha soo qaato, gurac iyo maroor buu tashaa xaajo gaajo ahe, shacabka oo la kala geeyo baa lagu gorfeeyaaye, kuwa xooluhun guranaya iyo geesh wasiira ah good iyo abees baa xilkana lagu guneeyaaye, markaasay guddoonka iyo shacbigu kala go'doomaane. Inta aanad gelin ee kursiga saarin garabkaaga gelin, culimada u daa qur-aan go'an ha saareene, Yaasiinka gaadh uga dhig iyo toobo gebigeedba ha ku gabagabeeyaan. Digrigu waa gabaad adage, gambadii iyo cashuurtii iyo wixii gini la qaadaayo Waa inay bulshada goomal iyo maxasta gaadhaa. Waa inaan wan subag lagu gambiin ganacu weynaa. Guddi dhowrta iyo waa inaad hantida garab u yeeshaa. Waa in lagu gubtaa ruux hadduu gaar u fuuqsado. Waa inay xabsiga wadagalaan lagu ganaaxaa. Garaadada iyo dhaqankii intii nabadda soo goysay waa inaad garboodka iyo cuqaal gacanta siisaa. Inta guurti samitalisa waa inaad gunnaysaa. Waa inaanad geydhkii ka xidhan gurigii weynaa. Kuwa adiga kuu gaarahoo maamul goodobeed leh, guhaadkii horaa lagu xantaa gumaradiisii go'i waaye heegiyaha qoran kooxa goonni ah. Guruub leexsan iyo waa sirdoon waa geddii hore eh. Ruuxaan sharcigu gaan ka dhigin yaan la gowricin. Yaan jeelka lagu gaadin oon goonni loo xidhin. Yaan jeelka lagu gaadin oo goonni loo xidhane godad hoose iyo yaan xabsiga lagu gadaafayn. Yaan guushka liintiya la siin garow ay daadsheen. Gosha yaan hablaha laad guracan nabar la gaadhsiin. Waa garsoor dadweynuhuna waa gaadhu heeganahe, ballamihiina yay kaa gedmane geliya diiwaanka. Guurguurka waayaha adduungelinba waa cayne, kursigan baa guhaadda iskaloo la iskiriifaaye. Kuwo maanta kula geesah buu yoolku kala geyne. Farahan baan gudboonayn oo iyaba guulla muusimine. Rag baa geella daaqle oo iyaga wax u gawaamaane. Kuwo gowska kugu maagi oo gaara baa jiree. Dar badan baa iyagu kugu gilgili gelin xilii dhiibe. Qaar baa guracan oon waqood geesu daaq tagee. Gobonnimo walaal baa nin raga lagula goosha. Mid gafuurka taago xadhkaha gooyayaad noqon. Gartu waa midkii ku garbin jiray iyo kaa ku garab jooga. Gabood iyo mid lagu soo horto loo gudboon yahay. Guud ahaan khalqiga waa inaad geed u noqotaaye. Ummaddii la kala gooyey ee dhiiftu kala gaadhay waa inaad garoon la iscafiyo uga garowdaaye. Garaafiyo xumaanihii dhacdhacay soo gelgeladkeeda laabtoo iswadagelisabaa gacal ku naaxaaye. Wixii erey gedmaday waa inaad gacanta saartaa. Gaale iyo camalkeeda waa lagu gumoobaaye. Waa geedi waxaan geedi socod nabad ahayn yayna soo gelin. Wax jilaabtan loo soo gurtaa badaha geestooda. Gaxashka iyo kalluunkeenna waa inay gumaadaane. Guntan hoose khayr yaallabaa loo gabanayaaye. Gaadhka u adkee xeebahay niman ku goobteene. Geyi nabada geeshka iyo dadkoo geesu wada jeeda. Gobollada iswaayiyo dalkoo gogol heshiis yeesha. Guurtaye hayaankeedu waa garangartii doog. U gaalgaal baraar goolmanoo gaabisaa jiree. Guurahana badi maalintii waa gadiid kulule. Waa guri cas meeshii hore iyo guri abaareede. Gibisha u adkee oo waddada gudubtaha u leexan. Rabbina idin gargaariyo ka hela garabgal joogtaa. Guulaysta iyo waa ducoo waan gunaanadiye. Mid hankoodii lagu gaadho iyo gurigii Khayre. Waa Qorano Wacays oo gabe xoog ay u yaqaanaan bahda sugaantuna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa tixdii hambalyada iyo dardaaranka ahayd ee aan u diray madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.